Maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxaa mas-uuliyiintiisu ay kulan la qaateen dadka deegaankaasi, waxaana ay ugu baaqeen shacabka ku nool degmada Luuq ee gobolka Gedo inay ka qayb qaataan bilic soo celinta degmada Luuq. Warkan Luuq waxaa ka soo diray wariyahayaga Cabdiweli Yuusuf Caabi.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Luuq iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Kulankan oo ujeedkiisu ahaa sidii bulshada iyo maamulka ay isaga uga qayb qaadan lahaayeen dhisidda wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah degmada Luuq ee gobolka Gedo, kuwa oo la filayo dhowaanahan inay ka bilowdaan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Bulshada ku nool degmada Luuq ayaa codsi u dirtay qurbajoogta u dhalatay degmada Luuq ee gobolka Gedo inay ka qayb qaataan dhismaha wadooyinkaasi. Waxaana ugu horeyn kulanka ka hadlay gudoomiyaha degmada Luuq, Mudane Maxamed Xuseen Cusmaan Ganey, oo sheegay inay tahay shaqadani mid iska wax u qabsa oo laga rabo qof kasta oo muwaadin u dhashay degmada Luuq ee gobolka Gedo inuu qayb ka qaato dhisidda wadooyinkani.
Maalmo gudahood baan qiyaasaan, hadday ugu bato 20 maalmood, 22, 23 maalmood inaysan barnaamijkan uusan nagu gaari karin guud ahaan dhammaanteedba, wax ka badan inaan aruurin karo shayga. Marka waxaa weye, waxaa la rabaa qofka inuu hami caaliya leeyahay, maskax furan oo fog ama target fog qofka inuu leeyahay fiican. Waxaan qabaa culays badan nama saarno markii la waxaan bulshaha loo qaybiyey iyo dad kooban ha loo qaybiyo way kala duwan tahay. Markaan dhahay bulshadanada waxaan ha loo qaybiyo, wax aad u yar buu noqonayaa, qof walbaana ka qayb qaadan karo. Annaga marka muhiimad waxay noo leedahay dad kooban inaan idhaahdo ganacsatada noogu yeera, waxaan aan ka qaadano waa awoodna, wax weyn maaha, laakiin lama rabo waxaan la dhisayo yaa iskale horta loo dhisaya waa ummaddan bulshadan ayadaa iskale. Shaygaas marka qofka see ku muujin karaa inuu waxaan asaga leeyahay? Jabkiis wax ka soo baxay waa inuu ku dhistaa. Dadaan annaga ahayn baa fikirkan keenay. Annagu hadda inaan dadkana ku dhex noqono wax keenan idhahdo waa ka cararin, waayo dadku way awoodaan wixii, laakiin keen inaan idhahdo dhiirnaashada ayada way naga imaan weyd. Laakiin dad baa u fikiray, war annagaan wax idinkugu darno wax intaa dhan dad bulshadiin u qaybsataan waad la imaan kartaana la imaado. Tii haddaan idhaahdo lama imaan karno, waa xoogaha waa foolxumo wey, waa dadnimadanada in wax aanan jirin inaan nahay baan kasoo qaaday. Dad marka ayaga 24 sac isle annagu dad jira ma nihin, annagu dad jira ma nihin. War Ilaahay baa ruux ku geliyey, qof islaam ah kaa dhigay, nolol iyo geeri qof aaminsan. Mid aan aaminsanayn baa waxaas kuu keenay. Midaan maxaa la yihahdaa hawada inay abuurtay, maxaa la yihahdaa hooyadiis iyo aabihiis inay uumeen, qof aaminsan baa laga yaabaa inuu kuu keenay fikir adiga wax ku ool kuu ah oo adduunya wadana waa inuu kuu keeno. Adigana wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xurmo ah uu ku siiyey oo wanaag uu ku siiyey inuu islaam kaa dhigo. Waxa xun iyo waxa san adduunka intaad joogtid, waxa kuu wanaagsan aakhire inaad aadaysid, waxa kuu wanaagsan ood u camalfalaysid, intaba adduunka waa lagugu sheegay. In marka aad garan weysaa marka $1 ama $2 oo adigu aad wax ku qabsanaysaa, in aad qof aad maxaa la yihahdaa xataa dagaalanteen oo dhib kuu geysta, war walaalow raalliga aho, waxaasna maanta waa kaaga baahan. Qofkaasaa xishaan, war shalay haddaad ku dhacdeen maanta qofka warhoo boqolkiiba diyaar wey, anaa kuu haya boqolkaa doolar. Dadka nagan intaas ugu kooban wax kastoo qofka uu qabo, war walaalow raalli aho, intaan maxaa la wax dhacay wey, wax dhacayn hadda ma soo noqonayaan. Waa qof islaam uu ku qancay, wuuna ogsoon yahay wax tagay inuusan soo noqonayn, waayo intaan inta dhashay inta la dhalatay waa tageen, qof soo noqonayana ma jiro. Shay shalay dhacay maanta naguma soo noqonayo. Shalay haddii la iscaayay ama dhibaato la isu geystay ma soo noqonayso, waa tagtay. Maantaan taagana marka wixii tagay kasoo tag, tan maanta taagan aan ka talina. Marka waxaan rabnaa marka si hoose oo aada ugu wanaagsan inta loo fikiro. Waxa aan haysana waa maalmo, maalmaha iyagsaan uga faa'iidaysan lahayn waa sida ugu habboon. Marka waxaa weeye in qofka asoo qanacsan inta loo yeero la yidhahdo, haye, waxaasaan hor yaal, waxaan dhisanayna waa waddada. Waddadaana waxa weye waa wixii ama adiga adeeg uu kuugu imaanayay ama adiga baad maxaa leedahay ku shaqa tegayso, ku xamaalinaysa. Qof diidaya inuusan jirin 100% waa aaminsan. Hal qof oo Soomaali oo maantay $1 baan kugu qortay ama $10 aan kaa rabaa keen yiri oo diidaya inuusan jirin, hadduuba awoodo. Qofkaan awoodin hadda Ilahay kalif ma awoodin, qofka kale oo awoodin baa laga qaaday. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa marka tijaabo marka inaan sameyno inta hadda aan fadhino, qofkii hayo oo annaga naga mid ah inuu marka akoonka wax ku tuuro, annagu aan ka bilowno kadib.
Cabdiweli Yuusuf Caabi, warbaahinta Somali News, Luuq Ganaane.